70 jirka hantiyey mucjisada jaceylka Muqdisho, majaajilista Suufi 2021-ka. Abuurista Eebbe waa mid aan cidna lagala tashan, taas oo ah awood u gaar ah Alla subxaana wa tacaala. Balse had iyo jeer waxaa aad u qurux badan in laga qurux badnaado qalbiga halka laga qurux badnaan lahaa muuqaalka. Sheekada caawa 38 jirka muuqaal ahaan la moodo 70 jir, jilaa caan ahna YouTuber Suufi Official. Ninkan waayihiisa hore waxa uu ku soo qaatay ka qoslinta malaayiin qof oo ku nool Muqdisho. Xirfadyahankan ayaa adeegsaday hibooyin kala duwan ee uu Eebbeweyne ku manaystay.
Ilmihii hurdi waayo adaa lagu jiifiyaa. Ilmihii hurdi waayo, ilmihii hurdi waayo waxaa lagu jiifinayaa. Ilmihii hurdi waxaa lagu jiifinayaa Suufi Official.
Niw, laakiin adoo bidaar laan ku ogaa tintan oo malaastan maxaa waaye?
Gacantaada afkaa timaa kala qoto. Afkaa sheekaysto timaa jooji.
Gabdhaha xaafadan.
Hawshii waxaas.
Ya.
Hawshii waay maxaa sameyn kartaa?
Suufi oo ay si weyn u yaqaanaan dadka ku nool degmada Wadajir, gaar ahaan reer Buulxubey, ayaa muddo la daalaadhacayay nolosha doobnimada. Halyeygan oo baadigoob iyo allibari ugu jiray helidda gabar nolosha la wadaagta, taas oo ku raacda hibooyinka Eebbe ku manaystay, ayaa waxaa si naxariis iyo dareen jeceel uu ku jiro ku soo jiitay mid ka mid a hablaha xurun caynlamoodka Muqdisho.
Waagaya. Maakisi.
Muu jeedin.
Ah.
Ninkee daacadnimo isoo gaday.
Ina been shay waak, maasha Allah.
Ayaa loo arka.
Fiiri waak. Kama bakeeri miya ma kalaak ma faraanti mo. Ajisiya. Ken.
Ha isiiso muxumaa, ma soo xaday ama waa soo gaday ama jidka ka soo heshay?
Ilaahay Ilaahay sii.
Ilaahay maa ku Insha Allah igeliya.
Ah, Ilaahay og. Waagaya. Maakisi.
Muu jeedin.
Ah.
Ninkee daacadnimo isoo gaday.
Ina been shay waak, maasha Allah.
Inaa been sheegaynin.
Ah.
Gabadhan dadnimada iyo deeqsinimada Alle u dhaliyey ayaa garatay waxa ay garan waayeen malaayiin dumar ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Xidigtan ayaa dareensaneed in xidigeeda lagu ciilay nolosha iyo doobnimada, balse ugu dambeyntii ay iyada u hiilisay. Ifka laguma waaro, dhaxalna looma yeesho ee waa laga dhammaadaa. Xaqiiqda jilaaga Suufi noloshiisa dhabta ah ee caawa. Hadda isaga iyo xaaskiisa waxa ay ku dulqadeynayaan sariirta jiifkooda, taasina waxay ku tusaysaa muxubbada iyo kalgaceylka jeceyl ee ka abuurmay asalkii guurkooda.
Caadi waay. Waa ka qalay, maasha Allah. Eh. Okay mo. Asalaamu calaykum wabarakaatu. Horta waxaan salaamahay dadka ama ifiisaayo Suufi Official kula 140 waa salaamatihiin insha Allah. Karow. Cimbo. Fiiri. Koosta koosta koosta. Wax ii maqal ma شوف ما قبل بين برنت وايد ليش عجيب كي قالوا اي ما ايش معنى waa isha. Fiiri. Kan waxa waa asalaatood. Asalaat macaan wax kasta karooto is jiro, basbaaska, bariis, sheeno sheeno, moos waak kan banaan waayo, moos caadi, kan moos sukaari ma kasin.
Haddaba ujeedka sheekada caawa waxa ay tahay in marnaba qofka bani aadankaa aan lagu faquuqin abuurista Eebe iyo mid dhaqaalaba, waana dhoolotuska caawa ee aad ka arki kartaan nolosha lamaane jilaa Suufi iyo xaaskiisa. Balse cidnama go'aamin in Suufi noloshiisii hore uu ku dhammaysto. Haddase waa halyey firfircoon, isaga iyo xaaskiisii ka soo muuqda janalka Suufi Official. Fadlan ku caawi subscribe qoyskan quruxda badan. Daawade, farxadda Suufi maxaad is leedahay asal ayay u tahay? Qormadii Xasan Socdaal, soo jeedintii Xasan Toob, hawaaro jacaylka.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.